Ah, okay, jazaak Allah abti.
Waxaa la dhahaa Sheekh Abu Maahir baa la dhahaa.
Haa, magacayga Ibrahim baa lidhahaa. Waxaan joogaa Kenya. Gaar ahaan abti waxaan joogaa Narok County ayaan joogaa. Imaam ayaan ahay masaajid, hadda masaajidaan ku jiraa, waan ku tusi karaa.
Haye, tus masaajidka ku jirta.
Okay, waay, one second. Abti masaajidkaan imaam ka ahay. Lightigaan shidaya insha Allah, xogo korontada ayaa dansan. Marka abti masaajidkaana imaam ka ahay, alxamdulilah. Masaajidkeena dhib ma qabo, waan fiicanna alxamdulilah. Mar dhowaan gogoshaan qurux badan dhignay. Meeshaan xafiiskayga waaye, xafiiska masaajidka aniga hadda aan ku jiray, meeshaan fadhiyey. Meeshaana waa maktabka iyo kitaabada aan muslimiinta uga faa'iideynayo oo meeshaan dadka wax ka barayo waaye, alxamdulilah. Marka abti meesha waxaan joogaa hadda hal sano iyo waxaan joogaa bar ayaan joogaa masaajidkan aan imaamka ahay. Masaajid kale 4 sano imaamka ahaan jiray, laakiin hadda kana imaamka ahay one year and a half. Meeshaan aan joogo abti waxaa weeye Masaayi weeyaan, meel Masaayi dadkan dhigcabta ayaa degan. Alxamdulilah, diinta dhib naguma hayaan, laakiin waxaa jirto kaniisado fara badan agteena taalo. Abti waxaan usoo fulay waxa weeyaan, meeshan waxaa ku taalo meel xara oo dadka lagu xira oo maxabiisa ayaa jirto, oo dad muslimiina ilaa 70 gaaraya ay ku xiran yihiin. Soomaali ilaa sideed ayaa ku xiran, qaar maaragtay cumridaayin, qaar dhowr sano lagu xiray oo la wareejinayo, laakiin hadda qaar way ka baxeen, ilaa saddex baa ku hartay hadda, laakiin kuwa oo soo islaamay ayaa fara badan. Ninka meesha DC ka ah oo muslima hadda waa la bedelay oo waxaa la geeyey Garissa, ayuu wuxuu ka yahay county commissioner ayuu ka yahay, maasha Allah. Ninkaasaa intii joogi jiray waxay naga soo codsadeen masaajid dadkaasi inaan u dhisno. Waxaa meesha ka dhisan saddex kaniisadood oo mid Katholika, mid SDA iyo mid kale, laakiin dadka muslimiinta meelay ku dukadaan may haysanin. Way naga soo codsadeen, waan ka ogolaanay, masaajidkeenaan ka bilownay, meeshaana wax ka aruurinay. Abti taariikh 18 September ayaa masaajidkaas bilownay, alxamdulilah. Masaajidkii abti wuu dhismay, qolkayga hadda laga arki karaa. Balkonkiisna waan dhisnay, laakiin abti finishing ayaan lacag u waynay. Masaajidkii finishkiisa, finishingkiisa ayaan lacag u waynay. Masaajidka almost lacagtiisa oo lagu dhisayo waxay ahayd $22,000 bay ahayd. Alxamdulilah, lacagtii TikTok saan u dhex wareeganayay abti, habeen ma seexan jirin, alxamdulilah. Meel 200 aan ka helno, meel 500 aan ka helno, meel 1000 aan ka helno, masaajidkii wuu dhismay. Macal compoundkiisa waa arki kartaa adiga, xataa dhowr jeer aan kugu soo meeshan gareeyey intuu socday. Marka hadda gabagabo waaye oo daaqadihii waan gelinay, albaabihii waan gelinay, wax walba hadda wiringka iyo finishingka noo dhiman. Intaas
Waayo shaqadaas qofka qaabilsan aan ku wareejinayaa oo hawsha masaajida qofta uu xil saaray. Ee Faadimo Aadan ka soo bax muud. Faadimo Aadan muud ka soo bax. Haye, ii sheeg.
Faadimo, salaamaya.
Ninkaan ma taqaanin?
Ninkaan ani waan kasaa, si fiican waa aqaanaa. Ma taqaanaa Maam Faadumo?
Si fiican u aqaanaa, maasha Allah, walaashii qaalida, ilaah ku xafdiyo.
Haye, ii sheeg, maxaa ka yaala ninkaan haddaad taqaano? Okay, miya arrintiisa ma baaris u baahan yahay? Waa sidee? Faadimo Aadan ka soo bax muudka. Haye, Faadimo Aadana ay go'aankaas ag taalla. Hadday tira okay, waa okay, waa lagu caawinaa, waa dhisaynaa, anaga hawsha la wareegay.
Gabar Galmudug.
Haa.
Haa, aniga waxaa waaye sirow dug maaragtay dug maxaa lahaye masaajid oo lasoo baarin oo imaamka la keenin iyo waxyaalahaas aniga ma galo. Dadkaa ma la aamino, Daahir, ma fahamtay?
Masaajidkaana imaamka ah Faaduma bay garanaysa, intaas tujinaya meesha waa garanaysa.
Hawshaa ma ku jira aniga, raali noqo. I quit the job, you know what I'm saying? Ha, ani ma ku jiro sheekadan taa, ana waa ka baxay.
Cabdidaahir, Beela Hiirana ay garanayso masaajidka markaan bilaabaynay oo ugu horeysaan bilaabaynay, iidaa nala joogtay, waa nala jirtay. Aniga waan ogolahay in masaajidka investigation la sameeyo, Nairobi qof laga soo diro, meeshaan uu imaado, uu fiiriyo masaajidka imaamka ahay, meeshaan dhisayana uu fiiriyo.
Because meel hadda la bilaabayo maahan, meesha waa meel dhisan oo hadda finishing bes u baahan. Anaa dhisay, anaa soo bilaabay. Waa arki kartaa ninka oo meesha u weyn oo ila sawirana la arki karaa oo beeshayga aan soo saaray. Markaan qodayay baa loo jeedaa ilaa markii aan hadda alxamdulilah aan dhammaynaynay. Marka ina qof Nairobi laga soo diro uu imaado.
Okay, anaa kusoo kooba marka annagaa bixayn wixii qarasha. Haddii aad noqoto qof Ahlu Sunna Wal Jamaaca ah, haddaa wahaabi tahay waqtiga kugu gelinayno. Haddaa nin Ahlu Sunna Wal Jamaaca tahay, dadkaan weydiinaynaa, waa kusoo baaraynaa 3 beri. Haddii ay caddaato wax kasta, hadday 10,000 tahay, hadday 20,000 tahay, wax kasta u baahan yahay meeshaas annaga qabno.
Haddaanba kuu sheegaya abti, waxba baaris ma jirto. Ani waxaan ahay nin wahaabi ayaan ahay. Bee maxaan u sheegaya? Nin wahaabi ayaan ahay, nin kitaabkii sunnada rasuulka haysta ayaan ahay, sala Allahu alayhi wasalam.
Maya, haddaa Wahaabi tahay isku shaqo maahin adeer, taali ahaane.
Waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran, ilaah ku barakeeyo. Okay, bye.